Salaatuleilka qaabkee baa loo tugtaa? Waa ku bari doonaa biidni illaahi albaari, muuqaalkana uga hadli doonaa. Waqtiga ugu wanaagsan oo salaatuleyl la tugtane waa goorma? Waa ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala. Ducooyinka lagu ducaysto salaatuleilka marka la tukanayane ayadana mowduucan ayaan ula hadli doonaa. Sidaasoo kalene salaatuleilka qofka tugto muxuu dadka ugu bedelan yahay? Sidaasoo kalena waxaan ka hadli doonaa salaatuleylka dadka tugtayaa waaye, maxay u qeybsamaan? Marka ugu dambeysana waxaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo, maxay salaatuleylka u noqotay cibaado oo aan qof kasta aan kusoo degdegi karin. Warkayga waa fahantaa u malaynayaa. Dhammaan waxaas oo dhan waxaan uga hadli doonaa mowduucan gudihiisa ama muuqaalkan gudihiisa. Hadduu muuqaalkan kaasoo horbaxay, wallaahi nasiib ayaa leedahay, sababtoo ah salaatuleilka ma ahan salaad iska fudud, qof walba tukan kara ma aha. Ilaa waxaa tukan karo addooman Ilaahay tabaaraka wa tacaala u doortay amaba Ilaahay uu waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Muuqaalkayga maanta waxaa uu daaran yahay habka iyo sida saxan oo salaatuleil kala tugto iyo awqaadaha ugu saxsan oo qiyaamuleil kala tugto. Muuqaalkan muuqaal ka horeeyey baan soo geliyey beejkayga, laakiin walaalo fara badan ayaa ku wareereen markii aan soo geliyey kadib. Qaarna WhatsAppka igala soo hadleen oo waxay dhaheen qaabka iyo nidaamka aa wax u waday waa fahmi weynay, dib noogu sharax. Markaasi haddana waxay noqotay inaa dib haddana ugu sharxo, haddana maarkino dadkaasoo dhan inaa wada qanciyo arrin oo maaratay oo iska fudud ama ma aha. Saa daraaddeed biidni illaahi albaari wax kastana waxay ku wanaagsan yihiin in ay helaan waqti ugu wanaagsan. Anigana waxaan is dhahaa muuqaalada waxaan usoo gaagaabiyaa waxay tahay walaalahaaga dadka ku daawadaan badanaa muuqaalada ma dhamaystirtaan oo 3da daqiiq ugu horeeya ay daawadaane, xoogaa yar ha ka badanina usoo gaabi un baan is dhahaa haddii Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa ogaatiin walaalahayga inaad tihiin idin jeclahay oo dar Ilaahay idin jeclahay, Ilaahay idin jeclaada subxaana wa tacaala. Khayrkaasna inaan iskala dardaarmo kama zuuleyno, xataa dadkana daawada hadday yihiin laba qofood, hal qofood hadday yihiin, halkaa qofood oo risaaladeena qaado oo markaas Ilaahay ku hanuuniyo ayaan ka jecelnahay dad fara badan markaa runta ka hadla, sababtoo wax walba ikhlaas ay ku wanaagsan yihiin, wax walba inaad niyadda Ilaahay ku hayso ayay ku wanaagsan yihiin. Baaraka Allahu fiikum. Haddaba insha Allahu mowduucii qiyaamuleilka ayadoo oo markaasi tafatiran oo walaalihii WhatsAppka igala soo hadlayay qof walbaana aan qancin karin, halkan ayaa idiin soo dhexmarsiiye, si fiican u wada daawada hadduu Ilaahay idmaayo subxaanahu wa tacaala. Awalan soo dhadhawaada, baaraka Allahu fiikum asxaabteyda walaalayaal halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilm. Walaalayaal, maanta mowduuca ah ka hadlayo waa mowduuc weyn, haddana waqtigii wuu igu yaryahay, laakiin insha Allahu hadduu Ilahay karaan waa soo ururinaya oo muhiimadaha ayaan ka hadlaya. Salaatuleyl markaan u imaado inaan ka hadlo, salaatuleyl ma ahan salaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomanka annaga nagu waajib yeelay sida salaada duhur iyo salaada casir iyo salaada maqrib oo kale ama shanta salaadood oo kale naguma ahan, laakiin waa naafila. Ilaahayna wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak. Nebi Maxamedow, habeenkii tahajud sameey oo habeenkii tuko, naafilatan lak, sunna bay kuu tahay. Oo Nebi Maxamed ayaa la dhahay maaratay dheeraad bay kuu tahay, waa ku zaa'idey kuu tahay. Bacd alculamaa waxay dhahaan ambiyada waxay ku ahayd inay qiyaamuleyl tugto waajib ayay ku ahayd, laakiin taa waxay ku qaasil ahayd ayakay ku ahayd naafilatan, dheeraad, sunno, intaaba way noqotaa insha Allah haduu Ilahay idmaa subxaana wa tacaala. Marka qiyaamuleylka ayakay qaas ku ahayd haddii la dhaho dadkii markin waxaa waaye ambiyada Ilaahay soo dira subxaana wa tacaala, annaga maxay nagu tahay? Annaga waxay nagu tahay sunno Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam aan ugu dayanayno, ama arrin oo Nebi Maxamed sameeyey aan ugu dayanayno. Taa waxaa isla fahnay inay ahayn salaatuleylka waajib. Midda labaad, salaatuleylka markaa u imaano waa cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado midka ugu afdarsan. Macnihii Ilaahay tabaaraka wa tacaala sadaqada oo kale Ilahay baad ugu dhowaanaysaa, oo soonka Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, oo cimrada Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, oo xajka Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, oo sadaqada Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, oo wanaagga aad samaynaysid Ilaahay unbaad ugu dhowaanaysaa jala wacalaa. Laakiin waxaad ogaataa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu markaasi salaatuleylka ay tahay Qurubaadka Ilaahay loogu dhowaado midka uu Ilaahay ugu jecel yahay. Waxaana taa uu maartay u daliila Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam waxa uu yidhi xadiis saxiix ah, marka macnihii uu ka hadlayay salaadaha, salaada ugu afdalsan marka laga imaado salaadaha waajibaadka waa salaatu leyl. Xadiis waay, ayadaa ugu afdalsan. Marka salaatuleilka waxaa ku ogaanay inayn ahayn kow waajib, inay tahay mid Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ugu dhowaanayno. Midda kale waxaan ogaanay in ay tahay cibaadaadka la qabto midda ugu wanaagsan oo Ilaahay ugu jecel yahay inay tahayna waa isla wada ogaanay subxaanahu wa tacaala. Mowduuca labaad, salaatuleilka muxuu u adkaaday? Iyadana mowduuc kale waay. Awalan, salaatuleilka ma fududo, Ilaahay ciduu u fududeeya maahane. Oo sababtaa markaa ku dhahaya ma fududo, waxaa laga yaabaa xilligaa salaatuleilka dad inay soo jeejeedaan, ay xayi yihiin, ay shaqaysanayaan ama hool joogaan ama wax qabanaynin, ee laakiin u kici karin, ee u istaagi karin. Dadna waxaa laga yaabaa inay hurdadoodii macaaneed ugu kacaan, ee Ilaahay hor istaagaan, ee Ilaahay subxaanahu watacaala u sheegtaan, ee Ilaahay gacmaha u taagtaan subxaanahu watacaala. Bal fiiri, kuwana ayakoo maanta soo jeedaan oo TV daawanayaan oo dhalo daawanayaan oo maanta xaaladooda ay u fadhiso ayaysan awoodi karin inay salaatuleilka u kacaan ama qiyaamuleilka u kacaan. Marka farqiga u dhexeeya waxay tahay waa doorasho Ilaahay subxaanahu watacaala. Ma garatay? Maanta markaa salaada subax tukanaya, ummadoo dhan waa ila tukanayaan, way arkayaan, Axmed wuu tukanaya, Baabucilmiyaa tukanaya, saasaa laleeyahay soomaan. Waayahay, marka aad salaada casir tukanaysaan, dadkao dhan way ku wada jeedaan inaad salaada casir tukanaysay ama masaajid ka imaatay. Markii aad salaadaha kale tukanaysa, dadkao dhan way ku wada arkayaan, laakiin qiyaamuleilka ama salaatuleilka cid ku arkaysa male aan Ilaahay ka ahayn, adiga iyo Ilaahay iyo salligaaga waay. Salaatuleilka ma ahan macnihi jameeco ahaan in loo soo baxo loo imaado, ilaa waqtiyada sida 10-ka dambe oo kale in la imaado oo kale, la tugto oo kale, oo dadka isu soo sameeyaan oo kale. Iyada waa markaasi waa sunno oo noo jideeyey Cumar bin Khataab, waa iska caadi, laa ba's. Laakiin qiyaamuleilka ayada waxay gooni ku tahay inaad qofka habeenka soo istaago, Ilaahay la manaajoodo, Ilaahay la sheekaysto, dantiisa weydiisto, muraadkiisa weydiisto. Taas waxaa la ogaanay inaysan ahayn cibaado iska yara fudud oo qof kasto markaa maarata waxaa weeyaan iska sameyn karo ilaa doorasho Ilaahay maahane. Salaatuleilka waa waqti waxay ku soo aadaa oo la tukanayo waqti Ilaahay tabaaraka wa tacaala leeyahay: hal min saa'ilin, hal min mustakfirin, hal min maarata waxaa waa hal min saa'ilin, hal min mustakfirin. Yaa waqtuu Ilaahay dhahay waa subxaana wa tacaala, yaa wax weydiisanayo, yaa ibaryaayo, yaa wax siiyaa, yaa istikfaarsanayo, waqtuu Ilaahay dhahayo waa subxaana wa tacaala. Marka waxaa la lahaa waa waqti Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo degayo, soo degitaan midda asiga ku habboon oo annaga aan qiyaasi karin ama annaga aan sheegi karin, dhihi karin saas waaye, saas waaye. No, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu soo degayaa soo degis Ilaahay tabaaraka wa tacaala asiga keligiis uu yaqaano midda ku habboon inuu Ilaahay soo degayaa. Ilaahayna wuxuu dhahayaa subxaana wa tacaala: hal min saa'il, hal min mustakfirin. Waqtiga ugu dambeysana waayaa la dhahaa habeenka aakhirkiisa, sida markay ka dhiman tahay 2 saacadood salaada subax markay ka dhiman tahay, amaba hal saac markay ka dhiman tahay, culummada markay tilmaamayaan ayaa la tilmaamaa. Waayahay, haddaad marka muraad leedahay oo xaajo leedahay oo aad arrimo rabtid in Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala, inaad seexato, aad jiifato, aad iska huruddo maba ahanba macnihi, inaad Ilaahay xilligaa weydiisato waay. Sababtoo ah boqorka boqorada ayaa ku dhahaya: anigaa ku siinayo wax allaala wax allaala waxay aad rabto baan ku siinayaa, baa Ilaahay oranaya subxaana wa tacaala. Inaad marka xilligaa aadna iska seexata ama aad jiifato, hadda waa kuu doqonnimo. Waxaan imaanaynaa marka dhammaan silsiladihii hore isku soo xirnaa. Waxaan imaanaynaa mawduuca: waa baahanahay, waa xaajaa leeyahay, muraadaa leeyahay, sidee baan u tukanayaa? Waa boontiga aan rabo inaan dul istaago subxaana Ilahay hadduu i waafajiyo subxaana wa tacaala. Waayahay, qiyaamu leylka ama salaatu leylka markaad tukanaysid, yaa matallah, awalan marka Ilaahay ku soo kiciyo, aakhirka aad soo kacdo, waad weyse qaadanaysaa, weyse qaad dhammaystiranaa weyse qaadanaysaa. Kadibna waad intaad weyse qaadan kahor waa cadaysanaysaa.
Cadayaa lagaa rabaa inaad la imaatid. Cadaygaas markaa la imaatid, aad isnadiifisid, kabacdi ayaad waxaa xiranaysaa dharkaaga oo wise qaadanaysaa. Kabacdiya makaan musallaha aad ku tukanaysay oo aad salaadii ku tukanaysay ku ogeysay baad imaanaysaa. Intaa inaa ilahaysaan rajaynaya. Kadib markii aad makaankii aad ku tukanaysay aad imaato ayaad bilaabaysaa salaada. Laba rakcadood waaye. Allahu akbar aad leedahay. Waxaa labadan rakcadood u tukanaysaa waxay tahay si shaydaankii kugu dhegnaa oo ku haystay oo kugu dhegnaa soo kaaga fuqo, sababtoo ah shaydaanka rasuulku wuxuu tilmaamay sala Allahu caleyhi wasalam inuu qofka ku xiraayo xargo, ku xiraayo xargihiisa kaa baaba'ayo, halkaasaa ka fadhiisanaysaa shaydaan, asina xaggaasuu kaa fadhiisanaa. Warkay waa fahantaa rajaynaya. Marka laba rakacdood ka bilaaw, laba kale ku dar, halna u dhammaystir. Hadalka iyo dadka walaalihga fahmi waayeen badanaa waxaan u malaynaa inay taa tahay. War laba rakacdood tuko, laba kale ku dar, afar ma iga haysaa? Hal ku dhammaystir, shan. Waa tirada macnihii wasadka. Tirada ugu yar haddaa i weydiinaysidna, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, laba tuko, hal ku dhammaystir, labo salaatuleyl ah iyo hal witri ah. Haddii aas wasadka aad samaynaysa, laba salaatuleyl ah iyo laba kaloo ku dartay iyo mid aad ku daraysid. Haddii aad waqti badan haysid, laba kale ku dar oo afar salaatu, sideed salaatuleyl ah iyo mid witri ah. Laazim witri inaad tukatid waayo. Haddaad caawo dhan salaatuleyl aad dhehaysa waa tukanaa, oo aad salaatuleylka waa tukanaa dhehaysay, oo maanta laba laba rakcadood tukato ilaa waaga ka baryo, salaatuleyl waa tukatay, laakiin witriyaa kaa maqan. Inaa fahantaa umalaynaya. Rasuulkana sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam ummadiisii ayuu kala dardaarmay. Wuxuu yidhi: "Awtiruu ya ahla alqur'aan", macnihii witriya dadka ahlu qur'aanka ahoo witriya oo witriga la imaada oo witriga waxaa weeyaan tugta buu dhahay rasuulka sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa nabiyina Maxamedin. Marka inaa witri aad la imaato, aad aakhirka witri ka dhigatan, waa arrin mustaxab ah oo aada u wanaagsan. Waxaan u malaynaa inaan fahantay. Waayahay, salaatuleilka waqtigee la tugtaa? Saddex waqti waa tukan kartaa. Midda koowaad, awaluleyl waa tukan kartaa oo habeenka bilaawiis, marka salaad cishaa tukata kadib way bilaabataa, waa tukan kartaa ilaa xataa waaga ka barya waa tukan kartaa dad awoodi karto. 100 rakcadood waa tukan kartaa, laakiin waa inaa 101 ka dhigtaa, garatay? Marka awaluleyl aad tukan kartaa, aakhirkaad tukan kartaayoo habeenka saqdiisa dhexaad tukan kartaa, wasadkaad tukan kartaayoo wasadka waxaa la dhahaa dhexda habeenkaad tukan kartaa. Dhexda habeenka waxaa la dhahaa in aad habeenkii markan 6da saac oo kale marka la gaar aad kacdid waa tukan kartaa, oo markaad tukato kabacdina waa seexan kartaa. Intaa way kuu banaan tahay insha Allah. Waqtiga ugu afdalsan haddaa i weydiinaysidna waa waqtiga salaada subax ay soo dhowdahay, si ay cibaadadaada isku yeelato salaadii subax iyo qiyaamuleylkaagi waxaaga oo dhan inay hal xabo wada noqdaan oo kale. Haddaad samayn kartid fa biha nicm, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Wa ilaa haddaadan samayn karinne walaa ba's, hadduu Ilahay karaa noqdo sida aad tuko kabacdi iska seexo. Waayahay, ducooyinka ugu wanaagsan, ducooyinka koley haddii aad marba Ilaahay ku dhahayo hal min saa'ilin, hal min mustakfirin, hal min, hal min, hal min, hal yaa siiya, yaa siiya, yaa siiya, Ilaahay maruu naadinayo inaa ku dhaho duca gooniya fiiri maaha. Hal ducaan ku siinaya, taa isaga duceyso: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Taas isaga duceyso. Wa ilaa salaada markaad ka baxdo, af Soomaaligaaga Ilaahay ku bari. See ku dhaha? Af Soomaaligaaga Ilaahay ku bari subxaana wa tacaala. Marka salaatuleylka dadka qaabkay u tukanayaan wuxuu dhan waa ka soo hadlay. Ibni aadana ahay, laga yaabo inaanu hadalo ka tegay. Haddaa ka tegay, insha Allahu muuqaalada hore isku fiifiiriya insha Allah. Waa inta ugu munaasabsan kule waa kuu sheegay insha Allah. Hal xabaa isaga darsanayaa oo iska dardaarana: haddaad rabto inay salaatuleyl tukato, habeenka waqtigiisa hore seexo. Haddaa salaada cishaha tukato, hore ka kac, seexo, duulee kala noqdo. Meel kale ha fiirinin, wax kalena ha fiirin, ilaa inaad istaagto Ilaahay tabaaraka watacaala. Caaw inaad tukataa la rabaa, inaad hore ka seexato kula talin lahaa.
Inaa fahantaa umalaynaya, insha Allah. Haddaa intaa ila soo gaartay, Allah idiin barakeeyo. Muuqaalkana like garayso, share garayso, Allah ku waafajiyo. Intaa ka gaari doona muuqaalka xiga, waxaan iga tegay amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.